One. Number two.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أحبابي، soo dhawaada. Waa walaashin Raxiimo maanta duurkaas lugeynaysa. Meeshan xasuus waxbaan kusoo xasuustay. Marka waxaan isdhahay asxaabtaada u duub. Maanta ma jooga magaaladaydii, magaalo kalaan tegey oo aan deganaan jiray 4 sano. 4 sanaan deganaa. Xasuus badan ay igu leedahay jidkan, wax badanaan lugeeyey. Yaa meeshaas waxaa ku yaala Bahnhofka. Marka waxaan u socdaa meeshaas cad oo hore, dukaan halkaasaan u socdaa oo waxyaabo aan uga baahanahay ayaan usoo tegey. Alaabihii farshaxan ka ah oo guryaha lagu sharaxayay, dad badan asxaabta ugu qaar ugu ballan qaaday, qaarkood la iibinayo, ayaan rabaa inaan maanta kasoo gado. Marka meeshan waan soo xasuustaa, waxaan dhahay xoorkii laga dhamay xagaagii iyo xusuus baa geela lagu xergayaa, bay tiri gabadhii. Marka asxaabtayda, waxaan is dhahay beerahan iyo dhulkan yara iska quruxda badan iyo meeshan aad sii lugeynaysa sida cidlada ah, intaad sii socotid usii duub, iyagana lasii sheekayso. Yaa walaalahay, Allah idin xifdiyo meel kastoo adduunyada daafeeda ka joogtaan. Marka dadka Jarmalka ila joogo, dukaankan ha ogaadaan, waxyaabo badanaa laga helaa, sida looska, maxaa la dhahaa, alaabaha guryaha lagu sharaxdo, daahyada yaryar ee kijooyinka, barkimooyinka, bustayaasha, qashin oo dhana buuxo. Philips baa la dhahaa, Philips. Ya marka walaalahay, waa kan jidkanaan lugeyn jiray dheer, hadh iyo habeen, baabuurkaaga isku wadba hed sheekadu. Marka waqti badan oo gabadhayda yartaa intay xanuunsatay, dhegi laga qalay, ay dhegtii intay dhiig baxday, habeen waa xasuustaa wallaahi la dhahay markii dambe iska laabo. Aan meeshan habeen walba lugeynsiin jiray iyada oo qabowga dhacaya aad malaynaya, iyadoo dhegtu xanuunayso. Adduunyo waqtiguna casaysana, waxa intuu mar fiicana walaalka kolay ku tahay baryadu weydaysanaa. Inaa qof bili aadana la tuugo wallaahi way adag tahay, amase wax la weydiisto. Yaa Ilaahay subxaana watacaala gacan bini aadanna ma bado, ma fahanteen? Waxyaabo badanaan meeshan kusoo xasuusanayaa, xusuus xusuus. Yaa ma garateen? Wiilan habaro ahaa habeen ii imaaday, waa xasuustaa, waqti hore isku kaa dambeysay. Baarliin buu ka imaaday isaga gudaheeda. Markaasaa waxaa dhacday Bahnhofka markaan usoo waday gurigeyga xagga horu ahaa, dhirtaasuu kasii dambeeyey. Markaasaa markaan soo dhaweynaya habeenkii ayuu wuxuu yidhi, "Habar yareey," laguhu la boodbooday, bif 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 bif. Markaas waxaan ku ihi, "War maxaa dhacay?" Suu yidhi, "Habooy, hal habar yareey, anu waan cabsanayaa, meeshan masasaa buuxo, yaa masasaan ka cabsanayaa. Waa maxay dhirtani? Waa maxay duurkaa degan tahay? Bismillaahi raxmaan raxiim, habooy." Wuu qayliyey adhaa, wuu qayliyey. Markaasna war caadi iska dhig, caadi iska dhig. Yaa marka maasha waa tan, waa jidkan yar, jidkaasaa gurigeyga loo marayaan kasoo leexday, laakiin aniga hadda dukaankanaan u socdaa aan dan u leehay inaga horeeya weyne cad. Duurkan yar baan iska deganaan jirnay. Dhir badanaa ka baxda, midho badanaa ka baxo, tufaax baa ka baxo, midhahaagaasaad iska cunaysaa. Yaa dhexda baala waaye, waa badweyn adduunkii. Magaalada magaceedu waa kan, Lichin aa la dhahaa. Yaa marka waqti bay ayaa la deganaan jiray.
Meesha hadda aan deganahay laakiin way ka fiicnayd, waayo meeshaas hadda aan deganahay waa meel aad u ad adag oo cunsuriyad ah oo iska silicsan. Ilmihii xataa wallaahi meesha nasiib qadarkaa iska qornaay. Meeshan markaan deganaa ilmuhu xataa ilmo deganay ahaayeen. Meeshaas markii la tegay ilmaha yiniiskaad arkaysaa 9 jir, 10 jir, 11 jir galaasada ilmaha dhigta sigaarkay cabayaan iyo nacasta. Meeshaasaan deganahay hadda. Meeshana waxay ahayd meel habi ah. Ilaahay hana xaftiyo, Ilaahayna hana ammaansado. Ya qadarkaa iska qorna inaan halkaa u guurno, laakiin tuuladan yar baa habi noo ahayd wallahi. Meeshan aan ugu wanaagsanayd xagga dhirta gadaasheeda dambe weeyaan gurigan deganaan jirnay, iyo dhakhtarkii iyo iskuuladii iyo waxa dhan way isku kay wada saarnayeen wallaahi. Wax yar baan hoofka le intaan la lugeyn jiray. Laakiin maanta waxaan deganahay meel aan bas lahayn, oo baska waxaan ku leeyahay xilliga iskuulku jiro le aad helaysid. Ya hal bas oo yariisaa shaqeeya, kaas hadduu kaa buuxsamo lugee waa xilliga ilmuhu fasaxa yihiin. Marka walaalahey, waa iska adduunyan, wax walbo wixii dhacayaba dhankaaga qabso, afkaaga ka dhowr, waxbaa dhacay weeyaan. Duruufaha qurbaha, ya duruufaha qurbaha, hooyooyinka keligooda Ilaahay subxaana watacaala ha garab galo, Ilaahay subxaana watacaala garab ha u noqdo. Ani alxamdulilah intaan soo jabay waa soo jabay, maanta waaba la koray, waa la ilqil ekaaday ya. Laakiin gabdhaha ilmaha yarar haysana waxaan leeyahay walaalahay, Ilaahay idinla koriyo. Waan dareemayaa xanuunka, waa soo maray ya. Mar hadday ilmuhu dhowr iyo toban jir kuu gaadhaan oo laisla ekaado, waa markaasaad waxaan ku leeyahay aad xoogay yaraantii. Laakiin markaana warwar kale unbaa imanaya, waxaad leedahay talow maxaa ku dhici, talow yuu la socdaa, talow yee raacday, talow yuu raacay. Mar walba waa ku stress. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha noo xifdiyo, Ilaahayna hana ilaaliyo, hana ammaansado. Ilaahay baan iska baryaynaa. Intii la dadaalaya la waaninayana waa la waaninaa, sooma? Marka walaalahay, waa kan dukaanka. Ma ogi kuwa qaar iyo waxaa jira cunsuriina, laakiin hadday ii suurto gasho waan duubaa gudihiisa waxyaabaha yaalyaalo, waan idiin soo duuba. Marka markaan galayo ayaan shidaa kamarada. Hadda waan daminaa, baabuur badan iyo waxbaa baarkinka soo galayo, inay igu dhiftaan ma rabi. Saxaabtayda, dukaankii waan soo galay, raalli ahaada. Ani fuley baan dukaamada waan ka cabsadaa inaan duuduubo. Waa kan waxyaabahan yaalo, ubaxyadan hadda waxa waaye kan 6 euro 98 senti, adi 7 euro iska dheh. Waxyaabaha guryaha lagu sharaxday waxaasaa yaalo. Hadda waxba ma yaalaanba dukaanka, sidii hore ma aha, waa faaruq faaruq. Bustayaasha la saarto fadhiyada.
Iyagoo noocyo badan leh, kuwa fadhiga la saarayo waay. Waa kuwan bahalahan aan raba inaan sharaxaadaha ka talo. Marka way badan yihiin, noocyo badan ay leeyihiin. Waa inaan raadiyo. Qof kasta kalarkuu rabaa looga talaa, laakiin marka aan dhameeyo insha Allah waan idinla socodsiinaa. Markaan waxaan ka talo horta, laakiin waxaan soo raadinaa ayagoo kalaro badan way yaalaan, laakiin weli wax kale aan sii raadinaa. Waa kan, waxay leeyihiin gariije. Cadaanka waa khafiif, ma rabi. Kalaradu waa badan yihiin, laakiin waan raadin weli si fiican insha Allah. Qaar indhaha igu gugubooya, ma rabo indha gugubkooda baktiga. Marka laakiin waxaan isku dayayaa in aan horta kalarkan inaan qaadan doonaan malaynayaa, sababta oo ah, sorry, kabarada meel qaldan ka kalarkan waa liilo yar iyo cadaan haddii la isku daro qurux noqonaya. Kana waa buluug. Kana waa garaw. Horta wax kale aan soo raadinaya insha Allah. Meeshan looskana muhiim ah, waxa weeyaan 4.50 euro. Xalwadaha iyo waxaas lagu darsado 1 kiilo waaye. Marka midkan cusbo male, kaas cusbo male, kana cusbuu leeyahay. Marka qofku markuu sameysanayo xalwo, xalawadaadka iyo waxaas, xalaawiyaadka, meeshana fiican inuu ka gato. Alaabtii waa tan waxaan soo gaday, wax tiro badan aan tiraynay, laakiin kana 2 kiilo ka qaadanaya maadaama dukaanku iga fog yahay, waan iskaga baahanahay. Meeshana waxyaabo kale ayaa waxyaabahan iska fiirfiirina, waan baxa insha Allah. Qamro iyo jabis, meel qamra baan galaba. Saxaabtayda qaaliga, ka soo baxay dukaankii, soo adeegtay waxaan uga baahnaa. Dadaaba iga soo codsaday haddaan idin dhaho ka warranoo dhahay markaad meelaha tegayso dukaamada iyo Baarliin iyo maxaa noogu soo duubi weysa walaale. Aniguna fulay baan ahay, waxaan is dhahaa haddana kow horta waxaan ka cabsaa marka hore inaan kala marada laygu qabsado. Labo, waxaan is dhahaa wax bulshada faa'iide kasoo galaysa mooyaane wax kale maxaabad ka duubaan is dhahaa. Marka dadaaba iga codsoo dhahay, walaal noo soo duub. Alaabtanna waxaa la yidhi aji fal dhiman lama tuso. Markaan habeeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo, horta way hawl badan tahay, waqti bay u baahan tahay. Laba ilig baaban ku waayay alaabtaasi hadda ka hor. Erbad baa lagu talayaa, erbadaan kusoo qabanayay siaan usoo jiidaya, laba iliga hadda ka hor iga jabay. Wallaahi way dhib badan tahay, laakiin insha Allah markaan sameeyo waan idinla qaybsanaya. Qofkii rabo wuu soo dalban karaa dooqiisa. Bacda iga culus. Dukaanku wuu aad buu u weyn yahay, ma aan wada duubin sababtoo waqti ma haysanin. Tareenkaa soo laabanayaan u ordayaa. Meeshan haddaad tareenka caydhsan weyso ood waqti ilaashan weyda, waa goraya gabal ku dhac. Meeshaasaad maanta waa fadhinaysaa. Marka tareenka waqti yar ka dhiman yahay, daas waan usoo orday, mana wada duubi karin. Marka walaalahay, muhiimadan ka qaadanayna insha Allah. Maxaa yadaanay, markaan tolo hadduu ilaahay alaabtan iyo waxa aan rabo inaan ka tolona waan idinla socodsiinayaa insha Allah, waad ila arkaysaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan jecelahay inaan soo gabagabeeyo fiidya. Intaan fiidya kale oo qurux badan aan ku kulmi doono insha Allah. Vlog yaroo riwaayada tuulooyinkaas sare cidlada aan nii soo duubay, yaa meel aan tareen iyo bas iyo guri iyo aan lahayn, yaa baabuurta ay ag marmaraysa mooyaane wax kale ma ujeedaan. Meeshaa basaas iska ah. Marka walaalaha, intan aan kusoo koobaya fiidiyaheena. Marba fiidiya badan inuu sii bato. Meel kastoo joogtaan waxaan igaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.